الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Maanta shirkeygan jaraa'id wuxuu daaran yahay oo aan ka hadlayaa hadallo xalay TV-ga ka baxayey oo Boqor Buur Madoobe uu ku hadlayey, hadalladaasoo ah deelqaaf isaga iyo reerka uu sheeganayaba deelqaaf ku ah dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland, bari min galbeed inta ka dhexaysa. Waxaan ka raali gelinayaa madax dhaqameedka hadalladii ka soo yeedhay Boqor Buur Madow oo aan ahayn af dhaqan, oo aan ahayn af muwaadin, oo aan ahayn haddii Alla beedankeeda leeyahay wixii dadku ku hadli jiray. Jamhuuriyadda Somaliland ma aha qabiilooyin, waa qaran. Waxaan u sheegayaa horta Buurmadow reerkaa uu sheeganaya waa reer ballaadhan, waa reer sharaf mudan. Waan ka raali gelinayaa hadalkaa ka soo yeedhay ee uu xalay ku tiiqtiiqsanayay magaca reerka, waayo waa reer sharaf naga mudan, Somalilandna sharaf ka mudan, waxaasoo kalena aanay ka suurtogeli karin uu ku hadlayay. Somaliland waxay ku nabad iyo caanamaashay tanaasul, isu tanaasul. Waxay 24-ka saacadood ku dhaqantaa in wax kasta oo qaldan si saxa loo saxo. Wuxuu ka hadlayay xalata Riye Raac, Riye Raac ninka la yidhaahdo ayuu ka hadlaya. Ninkaas waa nin Somalilander ah. Qof kastoo Somalilanderna waxaynu dastuur baynu leenahay, dastuurka haddii uu ka hor yimaado waa la bedelaya. Wuxuu ku hadlayay xalay tan mu ahayn wax madax dhaqameedka quseeya, wax madax dhaqameed ku hadlo ma aha. Haddii dee madax dhaqameed iyo caqli ay reerka u tahayna, de way ku raacsan yihin oo sidaas caqligaa isagu ku hadlayey. Haddii aanay ahaynoo sidaan u aragnay qaladkaa uu galay ninkaasi uu tahayna, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ka codsanayaa, walow kaana anigana ha ahaadee, madax dhaqameedku haddii uu ka baxo baratikoolka madax dhaqameedka oo uu ka gudbo, inuu waajibkiisa ka qaato. Madaxweynaha waxaan ka codsanayaa iyo Jamhuuriyadda Somalilandba dhammaan in marka hore nabadgelyada la ilaaliyo, lagu ilaaliyo nabadgelyada waxyaabihii aynu isaga barannay ee dadku inooga barteen ee caalamku inooga bartay oo nabadgelyada ah oo isu tanaasulka ah. In madaxweynahana waxaan ku boorinayaa, waa nin muwaadina, waa nin soo halgamay, waa loo qirsan yahay inuu soo halgamay. Waxaa loo baahan yahay, waa halkuu u soo dhintay, waa halkuu u soo dhaawacmay, waa halkuu u soo dhibaatooday. Maantana intii ku dhimatay afartankeed afar jeer laabkeed oo dhallinyara oo qurux badan oo jaamacada ka soo baxday ayaa joogta dalka. Waa halkuu usoo dhima, ciddii usoo dhimaynaya kuwaasay ahaayeen. U malayn maayo inuu nabadgelya madaxweyne ku ciyaarayo, u malayn maayo inuu hadalka Boqor Buur Madow maqlaayo. Isaga yayna Kaahinba saasaan farayaa. Madaxweyne, waa inaad wax ka qabataa. Xalay ninkaasi Somaliland wuu qaybiyey, ilamay ahayn caqligii dee sidaa caqligu ka yahay wuu u bareera. Waa afxumadii uu weligiiba ku dhaqmaayey. Jabuuti buu xaal siin jiray, Somaliland oo dhan baan xaal ka siinaya maanta isaga. Somaliland intii ka tira leegtay ayaan xaal ka siinaya. Waxaan kuu sheegayaa, mar horaan ku idhi waxaad u baahan tahay in baratikoolka madax dhaqameedka lagu baro. Macallin baan ku barin. Waxaa la yidhi hadday macallin sheekadu marka horeba ka xun tahay wuu masala habaaba. Nin kastaa halkuu ka bilaabo madax dhaqameedka iyo siduu ku soo galo ayuunbu horta noqdaa. Taariikhdu way isqortaa. Hadalkaaga Waxaa habboon inaad u fiirsato. Habar Jeclena waxba uumuu tarahayn, Somalilandna waxba uumuu tarahayn, naftaadana waxba uumuu tarahayn. Waa kuu ninimo la'aan waxaad xalay ku hadlaysay. Habar Jeclena waa reer ballaadhanoo reer nin Somalilandna nin u duumayso. Codsanaya madaxweyne inaad wax ka qabato dadka noocaa u dhaqmaaya ayaan kaa codsanaya. Waayo mar horaan sheegayoo adduunyada dee horta raggii talin jiray taariikhda lahaa kaasoo kale waxa laga qaadi jiray xilka markuu saa u dhaqmo. Xalay afar goor buu ku celiyay. Adeer, dadku habar magaadana maaha, Habar Jeclana maaha, waddanku waa Somaliland. Somaliland qofkii loo garan waayana waa laga qabanayaa. Haddaad dagaalamayso dee dagaal ku baaq. Haddii riyaaraac layska raaco inuu Somaliland duminayo waa laga qabanayaa. Xusbiga mucaaradka ee Waddanina mid baan leeyahay: dalku waa dalkaynuu halganay, waa dalkaynuu dhimanay, waa dalka quruxdaa iyo sharaftaa leh. Ha la ilaaliyo nabadgelyada, ha la ilaaliyo. Guddoomiyaha waxaan ugu baqayaa, Cabdiraxmaan guddoomiye, nin muwaadina baa tahay oo dalka soo intaasoo dhan u shaqaynayey. Waxaad maanta ka doonaysaana waa meeshii ugu sarreysay. Adigana waxaan kaa codsanaynaa in xaaladdu dalaa dalaa ay noqoto. Somalilandna weligeed waa laisku dhacaye. Marka laisku dhaco waxaa loo soo noqon jiray marjaca loo soo noqdo waxay ahayd wada hadalka miiska wada hadalka ha la yimaado. Intaa taasaan ku daynaya. Taan midna waxaan leeyahay wasiirka arrimaha gudaha, waxaana laga xukumo haddaan nahay madax dhaqameedka wasaaradda arrimaha gudaha. Wasaaradda arrimaha guduhu waa inay barotokoolka madax dhaqameedka ka shaqaysaa. Waa in buur madowoo kale la xidhaa. Intaasoo jeer baa la xidhay, intaasoo jeer ba wax lagu xidhay af Soomaali xume eh. Waa in la xidhaa. Somaliland buu kala fogeynayaa, Somaliland buu kala qabiil tirinayaa. Shalay bay haddii Habar Jeclo laga hadlaayo dalka madaxweyne ka ahayd, waanu ku sidiqsanayn, waa ku raacsanayn. Wakhtigoodu waa dhammaaday, si sharaf labay ku dhammaysteen, ceeb kuma hayno. Wixii qaldan waa in dalka laga qabtaa. Buur Madowna Somaliland oo dhan baan xaal ka siinayaa iyo madax dhaqameedka.